الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك فيه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ah baynu kusoo jiray, waxaana soo gaaray si gaar ahaaneed Suurat Alghaashiya ayaynu soo gaaray. Suuraddan iyada ah waa suuradaha makiga ayay ka mid tahay oo risaalada iyo bacdiga sugta iyo towxiidka iyo waxyaalaha la xiriira. Allah tacaala wuxuu yidhi: awalan, bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abdow ku bilaabay hadihi suura. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, Alraxiimi, Allaha naxariista khaaska ah muuminiinta ku gaar yeela. Allah tacaala wuxuu yidhi: hal ataaka, ma kuu yimid, Nabiyullaahi Maxamedow, xadiidu lghaashiyati, tii dabooleysay warkeedu ma kuu yimid? Khalaa'iqdiibay waxay ku dabooli shadaa'ideedii iyo dhibaatadeeda ayay ku daboolaysaa. Hal ataaka, ma kuu yimid, Nabiyullaahi Maxamedow, xadiidu lghaashiyati, tii shadaa'ideedii iyo dhibkeeda dadka ku dabooleysay oo dadka ku maanshaynaysay? Allah tacaala wuxuu yidhi: wujuuhun, wajiyaal, yowma-idin, maalintaa iyada ah, khaashicatun, waa mid dullaysan. Khaashica macnaha min adulli waalfadaaxa waalkhizyi ayay ku sugan tahay. Dulli, wejiyaalkii xumaa baa laga hadlaya een diinta Ilahay ka leexday. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinta qiyaama, khaashicatun, waa mid dullaysan, caamilatun, waa mid dhibtoonayso, camal falaysa. Caamila, camal bay samaynaysaa, arrin bay la imanaysaa, shaqay haysaa, laakiin shaqo lagu guulaystay ma aha. Caamila waa mid camal falaysa, naasibatun ay taaciba, ku dhibtoonaysa cadaabkii iyo dhibkii. Soo ma artid? Caamilatun, mid shaqaynaysa weeye, naasibatun, oo ku dhibtoonaysa cadaabkii oo shaqada haysa, shaqadii saxda ayada islaamnimada ma aha. Naasiba, ku dhibtoonaysa wax aan sharciga Ilaahay waafaqsanayn, diin la-aan ku dhibtoonaysa, diin la-aan ayay ku dhibtoonaysaa iyo mashkulooyin ayay ku dhibtoonaysaa. Idan mashkulada iyo ku jirta iyo dhibkay ku jirtaaban wax caadi aba ahaynba. Naasiyatun taacibatun fi lcadaabi, cadaabka mid ku dhibtoonaysa wey, oo adduunkana dhibtoonaysa, aakhari adduunkaba ciqaab iyo cadaab baa u sugnaaday. Allah tacaala wuxuu yihi: caamilatun, mid camal falaysa weeye, naasibatun, mid ku dhibtoonaysa weeyaan cadaab iyo dhibaatooyin. Waxay shaqaynaysaana wax diin Alle shaqo kulamaynan ahayn. Taslaa, waxay geli, naara, naar, naartaasoo xaamiyatan, kulul ayay wejiyadaasu gelayaan. Taslaa, waxay geli, naara, naar, naartaasoo xaamiya, aada u kulul ayay wejiyaalka galayaan aan diinta Ilahay ku dhaqmaynin. Tusqaa, waxaa laga waraabini, min caynin, il, aaniyatin, oo aada u kulul. Markay biyo u baahdaan, il kulul oo xiidmaha googoyso biyaha laga waraabin dadka ehlunaarkaa weeyaan. Laysa lahum, uma sugnaanin dadka ehlunaarkaa, dacaamun, wax cuna ah, ilaa min dariic, geedka dariica la yidhaahdo een hunguriga maraynin ee juuc ka bixinaynin mooyaane. Dariic macnaa geedkaasu waa dacaam fii gaayati almuraarati waalnatni waalkhisa. Waa geed aada u xun, aadna u qadhaadh, aadna u xun, aadna u fog. Soma geedka ayay daaqayaan. Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, geedkaa naarta ka baxe dariica la yidhaahda ee aada iyo aada u qadhaar mooyaane. Laa yusminu, ma cayiliyo geedku, walaa yuqni min juuc, gaajana wax kama taro. Jaadka culimada qaar usoo qaateen dheen jaad mana cayiliyo, gaajana dadkama bi'iyo. Laa yusminu, ma cayiliyo geedkaa xunee la siinayo ehlunaarka, walaa yuqni min juuc, gaajana wax kama taro. Kuwaas waa dadkii xumaa, dadkii wanaagsanaa waa kan. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalintaa iyada ee qiyaamaha, naacimatun, way nimcaysanaysaa. Naacima waa mid nimco iyo barwaaqo ku jirta weeye, nicmo. Nadrata naciim, wejigooda nadra ka muuqata iyo barwaaqo. Naacimatun, mid nimcaysatay wey.
Lisacyihaa waxay shaqaysatay raadiyatun, waa mid raalli ku noqotay waxay shaqaysatay wanaag iyo camalkii iyo salaadii cibaadadii bay heshay. Lisacyihaa camalkeeda raadiyatun mid raalli ka ah weeye. Fii jannatin jannay ku sugan tahay iyo basaatiin iyo beero. Wejiyadaas waa muslimiinta iyo ehlu iimaanka. Caaliyatin oo sarraysa, xagga macnawigana ku sarraysa oo meel sare ku taalla, xagga xisigana barwaaqa ay taalla labadii dhanba. Laa tasmacu kuma maqlaysid fiihaa jannada laaqi ah, wax laqwi ah. Laaqiyada waxaa la yidhahda laqwiga wax maa laa faa'idata fiihi, wax faa'iida la'aana kuma arkaysid, hadal maalayaaniya kuma arkaysid, wax baadila kuma arkaysid. Soo ma artid? Fiihaa caynun baa ku sugan jannada jaariyatun oo socota oo barwaaqo ah, oo ilihii jannada iyo meeshii iyo beerihii iyo afartii webi iyo umuurihii. Fiihaa jannada waxaa ku sugan caynun jaariyatun oo socotoon kaa go'ayn. Fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday sururun sariiro marfuucatun oo la kor saaroon iyagoo kala bal arag intay la egyihiin oy ku seexanayaan, iyo wa akwaabun koobab mawduucatun saa la isu garab dhigay oo lagu cabo oo lagu waraabiyo. Wa akwaabun koobab oo mawduucatun saa la isu gariyey, safsaf loo dhigay, ilaa meesha martiqaad iyo barwaaqa ka jirta. Soo ma artid? Idan iyo wanamaariqu barkimooyin masfuufatun oo la simay, iyo wasaraabiyu gogol oo roogag ah mabhuutha oo saa loo goglay loo firdhiyey, gogol saa loo goglay oo barwaaqo ah. Wasaraabiyu gogol wey mabhuuthatun oo saa laysu garab dhigay. Wanamaariqu barkimooyin weeye masfuufatun oo la simay oo lagu jaaqalaysto iyo ehlu jannada halkaa ugu sugnaatay. Iyo wasaraabiyun waxa weeye waa zaraabiga waxaa la yidhaahdaa maxay tahay? Waa dharka aada iyo aada u wanaagsan weeye. Wazaraabiyu hiya albustu alxasaan oo mamluu'un bihaa, majaalistii laga buuxiyo meel kasta la dhigay. Waa dhar aada iyo aad maarata alagu qabo. Zaraabiyu iyo gogol mabhuuhatun oo saa loo goglay. Afalaa yanduruuna miyayna ii fiirinayni dadweynuhu may fiiriyaan ilal ibili geela kayfa sidii khuliqad loo abuuray, wa ila asamaa'i samada may fiiriyaan kayfa sidii ruficad loo kor yeelay, wa ila aljibaali buuraha may fiiriyaan kayfa sidii nusibad loo taagay, wa ila alardi arlada may fiiriyaan kayfa sidii sudixad loo ballaadhiyey. Waidaa fadakir waani inamaa anta mudakir, waaniye unbaa tahay dadka waani nabiyulaahi Maxamedow. Lasta calayhim dushooda ma tihid bimusaydirin bimusalladin mid loo wakaashay acmaashooda oo adiga lagu sallado lagaaga sugaya ma tihid. Lasta ma tihid calayhim dushooda bimusaydirin bimusallad mid adiga korkaaga ay tahay waxay sameeyaan. Inamaa anta nadiir waa digaa tahay. Ilaa man tawallaa, ilaa laakina man tawallaa ninkii jeedsaday oo xaqa ka jeedsaday oo kafara gaaloobay, fa yucadibuhu Allahu alla cadaabaya alcadaaba cadaabkii alakbara ee weynaha cadaab alqiyaama ayaa la cadaabaya. Allah tacaala wuxuu yidhi ina ilaynaa annaga xagganaga ayaa iyaabuhum ay dadku u soo noqoni, uma ina calaynaa korkanaga waxaa ah xisaabuhum inaan xisaabino oo nin walba wuxuu mutaystay aanu siino, in kaana khayran fa khayran wain kaana sharan fa sharan. Idan umuurta umuur caadiya ma aha. Allah tacaala wuxuu yidhi ilaa man tawallaa, qof xaqii ka jeedsaday mooyaane. Laakina man tawallaa qof jeedsada wakafara kufriyey, laakiin macnaheeda wey oo waxaa weeye waxaa la istithnaau lmunqadic baa la dhahaa. Fa yucadibuhu Allahu alcadaaba alla cadaabaya cadaabkii alakbara ee weynaa. Ina ilaynaa annaga xagga annaga unbuu u sugnaaday iyaabahum noqodkeedu, uma ina calaynaa annaga korka annaga waxaa ahaaday xisaabuhum xisaabtooda. Nas'alu llaha alcafwa alcaafiya wabilaahi altawfiiq. Ilaa huna nakhtasir wasala allah ala nabi lkariim.